Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaam dhammaantiin. Ahlan wasahlan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaa noo hayaa biotin dabiici. Waxa waaye cabitaan dabiici ah oo timaha loo cabo, oo timaha bixinayo, go-itaanka ka ilaalinayo. Wuxuu ka saacidaya timaha in meesha ay kasoo baxayaan in uu yacni xoog u yeelo. Sidoo kale waxaa noo sameynayaa biotin mask oo timaha nafaqeynayso oo jileec ka dhigayso, maasha Allah, fitamiinaad badan leh. Yacni waxa waaye biotin oo gudaha aan ka qaadanayno, banaankana mask aan uga dhiganayno. Iyo waxaa kaloo noo sameynayaa mask vitamin C. Mask waxa waaye vitamin C oo ka buuxo oo borotiin badan leh, wejigana aad iyo aad noogu qurxinayso, maasha Allah. Marka soo dhawaada, videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah, like-taa ka tegina, videoga like badan noo saara. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Haddii anugu cusub tahay, marka ugu horeysa aana soo booqatana, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkan furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos ay kugu soo dhacaan insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Marka hore waxaan oo sameynayaa cabitaanka, kadib insha Allah waxaan oo sameynayaa maaskada. Marka maaskada iyo cabitaankaba hal shay aan ka sameynaya. Halkaas shayna waxaa waaye, asxaabta, karoota waaye. Karootada, maasha Allah tabaarakallah, xagga timaha waxa waaye aad iyo aad ay timaha ugu fiican tahay. Timaha way dheeraysaa, go-itaankay ka ilaalisaa, way badinaysaa, jilicna way ka dhigaysaa. Waxa waaye biotin dabiici. Marka maanta anaka waxa waaye gudahana waa ka qaadanaynaa, cabitaan aan ka sameysanaynaa, banaankana maaska uga dhiganaynaa insha Allah. Baaquligan karootaan kusoo diyaarsaday. Karootadan waxa waaye adi qiyaastii ilaa iyo lix xaba meelahaas waaye. Marka karootada aday kugu xiran tahay, haddii aa rabtid casiirka casiir badan haddii aa rabtid waa badsanay, haddii oo casiirka yacni aa rabtid wax yar inuu ahaadana waa yareysanay. Marka ani waxaan ugu talagalay laba bakeeri le inaan ka sameeyo, laina koobka isticmaalaya waxa waaye laba bakeeri. Marka nus bakeeri camal aan reeba, hal bakeeri iyo baraan ku daray. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa oo baaquligan aan kusoo diyaarsanay liin burtuqaal oo laba xabo ah, laba xabo oo waxa waaye liin burtuqaal oon soo googooyey. Waxaa kaloo ku darsanaynaa 3 qaado oo sokor ah, iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa baraf, wax yar oo baraf ah. Biyahan waxaa ku shubanaynaa hal bakeeri iyo bar, qiyaastii hal bakeeri iyo bar. Liin burtuqaalkana, asxaabta, iyadana timaha aad iyo aad ugu fiican tahay, ama liin macaanta timaha waxa waaye cilaajayba u tahayba, maasha Allah. Waxay u fiican tahay agoolka iyo cuncunka, qaleelka madaxa hoose u fiican tahay, maasha Allah. Yacni waa soo qoynaysaa madaxa hoose. Sidoo kale waxay u fiican tahay cilada oo soo degdegto, timaha xoogay u yeelaysaa, wayna bixisaa, way dheereynaysaa, maasha Allah. Liin burtuqaalka iyadana maaska timaha looga dhigtaa, laakiin insha Allah markalaan soo gelinayaa hadda. Laakiin maanta waxaan oo sameynayaa maaskada oo karootada. Maaskada karootada, asxaabta, waxa waaye maaska aad u fudud oo laba shay le aan ka sameynayo, timahane aad u nafaqeynayso, jileecna ka dhigayso, maasha Allah. Baaquligan waxaan kusoo diyaarsanay karooto oon soo jarjarnay. Marka qiyaasta waxay ku xiran tahay timahaaga see yihiin. Timahaaga hadday dhedheer yihiin, karootada waa badsanay. Haddii timahaaga dhexdhexaad ay yihiinna, waxa waaye wax yar oo qiyaasa sameysanaya markaas insha Allah. Waxaa kula soo dirayaa laba bakeeri oo biyo ah. Marka hore hal bakeeri biyo aan ku shubaya, aan kula shiidaya, kadibna bakeeriga kale gadaal uga diraya. Marka karootada haddii ay aragtid inay culus tahay, wax yaroo kaloo biya u siyaadinaysaa markaas, yani ku khafiifinay. Laina waxa waaye dabkaan saareynaa. Marka waxaa la rabaa karootada inay biyo biyo kaa noqotona ma la rabo, inay kaa cuslaatana ma la rabo, yacni inay qiyaas camal ay ku ahaataa fiican. Marka haddii ay aragtid inay culus tahay, wax yar oo biya u siyaadsanaysaa markaas insha Allah. Haddana waa miiraynaa. Laazim in la miiro waaye karootada, laino haddii aan la miirin waxawaaye timihii ku dhegaysaa. Marka markii la shiido kabacdi waxaa la rabaa haddana in la miiro, laina waxawaaye timaha maaska uga dhiganaynaa. Maaskadan waxaa fiican inay ahaato naacim, inay ahaato si oo hadhow timaha ay u qabsanin. Haddana waxaan sameynaynaa, asxaabta, markaan bis waaye maaskada waa karinaynaa, dabkaan saaraynaa. Waxaa kusoo shubaynaa laba qaado waaweyn oo waraange ah ama nasha dora ama cornflour. Dab gaaban aan ku karinaynaa, si tartiib ay noogu karaysaa markaas insha Allah, ilaa ay kareemka noqonayso, iska qabsanayso. Marka kareem ay noqoto, ay isqabsato kadib aa dabka daminaynaa markaas insha Allah.
Maasha Allah, maaska waxay kusoo baxaysaa kareemi ah oo aad iyo aad u qurux badan, timahana jileeca ka dhigayso. Timaha marka ugu horeyso marsanaysidna isla markii waa arkaysaa timaha jileecay noqonayaan, maasha Allah. Markaa marsanaysid waxaad dareemaysaa yacni sida adoo jilcisa marsanaysid camal, tinta dhan aaday u jilcinaysaa karootada, maasha Allah. Waatase asxaabta, haddana maaskadii ugu dambeystii saasay noogu soo baxday, maasha Allah. Sidaas quruxda badan ay noogu soo baxday, maaska kareemi ah oo naacim oo aad u qurux badan ay noogu soo baxday, oo marka timaha aad marsanaysid aad jeclaanaysid oo maasha Allah ah. Maasha Allah, waxa waaye keratin dabiici oo timaha aad u jilcinaysa oo uga maarmaysiin jilcisada oo kiimikada leh. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliid qumbo, 2 qaado oo saliid qumbo ah. Saliid qumbo haddii aa haysanin waxaa ku bedelan kartaa saliidda saytuunka, iyadana 2 qaada ku darsanay. Saliidda saytuunka iyadana aaday u fiican tahay, maasha Allah, vitamin E ay leedahay. Haddii markaas saliid qumbaha aa haysanin waxaa ku darsan kartaa saliidda oo saytuunka. Isticmaalkeedana waxa waaye dabcan timahaaga oo nadiif ah aa marinaysaa, si fiican aa u marinay. Tinta marka hore afar qeyba ka dhigay, waa kala qaybinay, waa marinaysaa, si fiican aa u marinay. Yacni maaska waxa waaye oo khafiif oo naacim ah, shooya wax yar adi aa kula masaajeynaysaa, kadibna bacaa ku xiray, waxaa ku haynaysaa min 1 saac ilaa 2 saac aa ku haynay. 2 saac wixii ka dambeeyana waa iska dhaqaysaa, biyaa iskaga dhaqay, kabacdina shaamba yar oo khafiif aa iskaga dhaqaysaa. Markaas insha Allah isbuucii hal mar ama haddii aad rabtiin laba mar waa la isticmaali karaa. Sidoo kale gabdhaha yaryar in loo mariyo, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican tahay maaskadan, laino maaskadan waxa waaye maaska khafiif ah waaye. Laba shay aan ka sameynay, karoota iyo waraangaan ka sameynay, maasha Allah. Haddana waxaan oo sameynayaa maaskada. Maaska waxa waaye oo vitamin C, wejigana aad iyo aad noogu qurxinayso oo wejiga wax badan ka bedeleyso. Soo tijaabiya asxaabta maaskadan, maaska waxa waaye wejigiina wax badan ka bedeleyso. Yacni marka ugu horeyso isticmaashiin maaskadan, wejigiina isla markii waxaa arkaysiin isbedel oo aad u fiican. Marka hore waxaan sameynaynaa liinta burtuqaalkan soo fiiqeynaa. Liinta burtuqaalkana waxa waaye biyaheeda ma u baahnin, waxaan ka isticmaalaynaa qobkeeda. Qobkeedaan soo fiiqeynaa, kabacdi aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana haddana asxaabta, liinta qobkeeda waa soo fiiqnay, waana soo jarjarnay. Markaan dabkaan saaraynaa, waa karinaynaa. Waxaan ku karinaynaa hal bakeeri oo biyo ah. Waa kana asxaabta, dabkaan soo saarnay liinta, waxa waaye halkii xabo waaye qobkeeda oon soo fiiqnay oon soo jarjarnay. Waxaan kusoo darayaa bakeeri biyo ah, bakeerina gadaal ugu soo darayaa. Waxa waaye liinta waxaa la rabaa inay bislaato, biseel ay noqoto, calashaan waa shiidi lahayn. Markii ay jileec noqoto, markaas waa markay si fiican u shiidaysa ay kusoo baxaysa maaska oo kareemi ah. Markaana hadda waxaan ku karinayaa marka hore bakeeri biyo ah, gadaalna waxaan uga darayaa bakeeri biyo ah. Si fiican markay u bislaato, markaasna kabacdina waa shiidanaynaa insha Allah. Liinta burtuqaalka asxaabta, maasha Allah, wejiga aad iyo aad ay u qurxisaa, vitamin C badan ay leedahay. Wejiga waxay ka qaadaa madmadowga, midabkana way fureysaa, midabka waxay ka dhigaysaa hal loon, maasha Allah. Wejiga way cadeynaysaa, sidoo kale way yareynaysaa wejiga, baby ay ka dhigaysaa, sidoo kale weji qurux badan oo freshna way ku siinaysaa, maasha Allah. Waxyaabaha kale aan ku darsanayna, maasha Allah, kulligood wejiga aaday u qurxiyaan, sida waraangada oo kale. Waraangada waxa waaye brotiin ay leedahay, wejiga way nafaqeysaa, nafaqaysiinaysaa, way yareynaysaa wejiga, collagen aan ka helaynaa. Sidoo kale caanaha waxa waaye caanahan wejiga way nafaqeeyaan, wayna caddeeyaan. Marka maasha Allah asxaabta, intaas markaan isku darsano waxaa nooga soo baxayso maaska nafaqa leh, fitamiinaad leh, midabkana furayso, wejiga caddeynayso. Liinta hadda waa noo bislaatay bas waay. Markaan asxaabta dabka waa ka daminaynaa, kadibna waa shiidaynaa, qalaadadan ku shiidaynaa. Waa kana asxaabta, markii aan soo shiidnay liintina, maasha Allah, baaquligaan kusoo shubanay, saasay noogu soo baxday. Waxay kusoo baxday sida kareemka camal, yacni naacim ay noqotay, calashaan si fiican u karinay. Waxaa fiican inuu si fiican loo kariyo burtuqaalka. Waxaa kaloo u baahanahay asxaabta aan kusoo darsanaynaa aloe vera gel oo hal qaado weyn ah. Aloe vera gelna waxa waaye asxaabta, anaka dhan waa naqaanaa, maasha Allah, aad iyo aad ay wejiga u qurxisaa, wejiga naacim ay ka dhigaysaa, liishay ka dhigaysaa, maasha Allah, oo dhalaalayo. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa hal qaado oo waraange ah. Waraangada marka asxaabta daa'iman waxaa waaye su-aasheeda lasoo weydiiyaa, waraanga maxaa la dhahaa? Waraangada marka af Soomaali waaye tan oo xalwada lagu darsado waaye. Gabdhaha cusub aan umaleynaa gabdhaha isoo weydiinayo. Gabdhaha hore waxa waaye horaan si fiican aan ugu wada sheegay, yacni si fiican ay u fahmeen, laakiin gabdhaha cusub waxa waaye waraangada way isoo weydiiyaan daa'iman. Waraangada waxa waaye waraangada xalwada aan ka sameysano waaye. Sidoo kale English waxaa lagu dhahaa cornflour, Carabina waxaa lagu dhahaa nasha, nasha dora la dhahaa.
Waraanga marka waxaa waaye in af Soomaali waaye, xalwada waraangada aan ka samaysana waaye. Marka saas ogaada insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa caanaha oo hal qaado ah, hal qaado oo caano boore ah. Haddana si fiican isugu qasaynaa, si fiican in loo qaso waaye asxaabta, si oo maaskada yacni kuuskuus ay nooga yeelan. Si fiican u qasaynaa si aan u helno maaska qurux badan oo kareemi ah. Haddana waxaa ugu dambeyn ku darsanaynaa saliidda looska iyo saliidda vitamin E-ga. Saliidda looska marka wax yaraan ku shubanaynaa wejiga saliidda leh, laakiin saliidda looska in la mariyo ma ahan. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, saliidda ma iskaga dareysid, waa ka reebaysaa, inta kale isticmaalaysaa markaas. Laakiin vitamin E-ga waa isticmaali kartaa. Vitamin E-gaasna wax yaraan ku darsanaynaa, 3 dhibcood aan ku daraynaa oo vitamin E ah. Haddana waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, si fiican isku dhex gelinaynaa. Kadibna waxaa waaye diyaar saas noogu noqonaysaa insha Allah maaskadeena. Waataas asxaabta, maasha Allah, maaskadeena saasay noogu soo dhamaatay, saasay kusoo baxday sidaas quruxda badan. Maaska waxay kusoo baxday kareemi ah, aada u qurux badan oo maasha Allah naacim ah. Isticmaalkeedana waxaa waaye wejigaaga oo nadiifa marsanaysaa, wejigaa si fiican u marinaysaa, sidoo kale qoortaa marinaysaa. Wejiga markii maaskada aa marsatid, waxaa fiican qoortan in lagu daro si oo wejiga iyo qoortaba isugu ekaadaan. Sidoo kale gacmaha waa marsan kartaa maaskada wejigaa u isticmaalaysid, gacmahana waa marsan kartaa. Waxaan wejiga lagu haynaya ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalasho kadibna waxaa la sameynaya masaaj. Masaaj inaa ku sameysid waaye, la-inoo maaskadan waxaa waaye maaska taftiix waaye oo midabka furayso. Maaskaadka wejiga furayaana waxaa la sameeyaa markii wejiga ay kugu qalasho masaaj aa ku sameynaysaa. Masaaj markaa ku sameysid, markaasa waxaa helaysaa natiijada aa rabtay, markaasoo midabka kuu furmaya, naacimna oo kuu noqonaya wejiga. Waxaan usoo diyaarsanay caagaan, caagaan aan ku shubanaynaa, aan talaajada kula gashanaynaa, caagaan aan ka isticmaalaynaa insha Allah. Maaskada marka asxaabta markii isticmaalaysiin oo marsanaysiin, waxaa fiican habeenkii in la marsado ama galabtii, iyadoo jikada aan la gelaynin, dabka aan la gelaynin iyo banaankana aan lagu bixaynin. Laina waxa waaye maaskadan vitamin C ka buuxo, dabkana ma u fiicno, banaanka qoraxdana ma u fiicno. Waxaa fiican markii la marsanayo habeenkii in la isticmaalo, habeenkii la marsado. Banaanka haddii loola baxo qoraxdana waxaa waaye vitamin C-ga iyo qoraxda waa isdiidayaan. Sidoo kale dabka iyo vitamin C-gana ma is ogolo. Marka waxaa fiican habeenkii oo kale in la marsado ama galabtii, waqti yacni oo dabka aa gelaynin. Aad ugu mahadsantiin asxaabta daawashadiina quruxda badan, aad iyo aad kaga mahad celinaya. Videoga like dhaha, share dhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.